Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa ka hadlay macallimiintii dhowaan laga qaaday imtixaanka, kaasi oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay si rasmiya uga soo qaadeen dhammaan gobollada dalka.
Dhowaan waxaa jirtay in macalimiintii kumeel gaadhka ahayd qeyb ka mid ah oo ah 600 oo macalin inaynu gunaysiino. Gunadaasoo loo maray heerar kala duwan. Waxaa markii horeysay processkaasu ka bilaabmay in maamulayaasha dugsiyadu ay u soo gudbiyaan xafiisyada waxbarashada ee gobolada macalimiinta kumeel gaadhka ee dugsiyadooda joogta. Hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada madaxdooda u sareysa ayaa waxay magacaabeen guddi isku dhafa oo isugu jira wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha dowladda. Labada guddi si isku dhafan waxaa u hogaaminayay labada agaasimayaal guud.
Agaasimaha guud waxa uu caddeeyey islamarkaasina meesha ka saaray in haba yaraatee aanay jirin macallin waayey islamarkaasina dhacay, balse uu beddelkeeda ahaanayo macallinka nasiibkaan u helin inuu noqon doono macallimiinta ugu horreeya ee payrollka dowladda geli doona.
Waxaan rabaa inaan yaro clear gareeyo oo si cad u sheego. Waxaa suuqa yaro gashay macalimiin baa dhacday. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, macallin dhacay ma jiro. Marka loo beretamayo 10 boos masalan oo kale, 10-kaa boos hadday 100 qof u beretamaan, 100-kaa qof dee 10-ka u sarreeya oo laga yaabo inay 95 iyo 99 iyo 100 inta udhaxaysa haystaan ayaa la qaadanaya. Macnaheedu ma aha intii kale way dhaceen. Dhacniinku dee waxa weeyaan 50% ama 40% inta ka hooseysa, laakiin dee inta kale ka sarreysa ee iyagu haysta heerkii lagu dhacayay ka sarreeya dee lama odhan way dhaceen. Maxay yihiin kuwaas markaa? Kuwaas waxay yihiin macalimiin weli kumeel gaadhkii ah, liiska dowladda ugu jira kumeel gaadh ahaan, sugayana fursad lamida tii ay muddada sugayeen. Fursaddaas waxay ku imanaysaa dhowr nooc. Waxaa ka mid ah in miisaaniyadda loogu darayo ama 600 ama 300 ama 200, hadba inta aynu dhaqaalaheenu leegyahay ee aynu awoodno ee ka go-i karta miisaaniyadda dowladda iyo miisaaniyadda wasaaradda labadaba. Marka jaaniskaasu waa furan yahay, waxaanay kaga hawl yaraanaysaa sidii berigii hore. Maanta kumeel gaadhka macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada waa la yaqaanaa, waa macruuf. Dhammaan macalimiintii kumeel gaadhka ahayd ee imtixaankaa gashay waxay ku liis garaysan yihiin hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaalaha haysa. Cidda aan ogeyn markskay keentay ama queuega halka ay kaga jirto, si hawl yar waxay ula xidhiiri karaan hay-adda shaqaalaha ee gobolka. Inta lasoo dhejiyey laleeyahay intaasaa gobolkaa ka baastay aan maqlayo ama degmadaa ka baastay, macnaheedu baasitaan maaha. Macnaha dhabta ama xaqiiqda dhabta ee jirta waxa weeye intii qoondadii gobolkaasu helay ayaa intii usoo baxday laga qaatay, intii ugu sarreysa laga qaatay, inta kalena beebkay kusoo jiraan. Waayo, gobol walba qoondaa loo sameeyey, degmo kastaa qoonday lahayd, iskuul kastaana qoonduu sii lahaa. Haddii iskuulkaa qoondadii loogu talagalay ama degmada qoondadii loogu talagalay ay kusoo bixi waayaan, automatically markiiba iskuulka ku xiga ayaa ee inta ka baastay ayaa qaadanaysay, ee marnaba may dhaafaynin degmada iyo gobolkaas qoondadii loogu talagalay oo meel kale lama siinaynin. Inay iskuulladoodii wax ka dhigaan jaanisku maanta maalin uga dhow yahay ma jirto. Haddii Ilaahay ka dhigo, wasaarad ahaan waanu dadaalaynaa. Wasiirkuna uu ballan qaaday in meeluu ka keenaba haddii Ilaahay ka dhigo uu kusoo kordhinayo macalimiin, dhaqaale uu raadinayo, miisaaniyad uu raadinayo. Marka horta macalimiintaasu waxaan ku baraarujinayaa inay iskuulladoodii joogaan oo aanay meella uga dhaqaaqin.
Maarkisyo sarena way haystaan macalimiinta badidoodu.
Cabdirasaaq Jaamac Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxa uu fariin u diray guddoomiyaasha gobollada, maamulayaasha dugsiyada iyo macallimiintii ku soo baxay in ay noqdaan macallimiinta bayroolka dowladda geli doona. Waxaana uu agaasimuhu isdultaagay in macallimiintaasi ay si rasmiya uga howlgeli doonaan dugsiyadii ay imtixaanka u galeen, balse taa beddelkeega aanay dhici doonin in macalinna uu dugsi aanu iska tegi karin. Agaasimaha guud waxa uu fariintaasi ku dheeraaday in dhammaantood ay ilaaliyaan nidaamka macalinimada iyo nidaamka wasaaradda waxbarashada iyo ka shaqaalaha dowladda.
Macalimiintaasu iskuulka ay ku soo baxeen ayay joogayaan, imtixaan halkaasay wax ka dhigayaan. Imtixaan bay u galeen, imtixaan bay ku soo baxeen, xaq bay u leeyihiin iskuulka ay ku soo baxeen oo Somaliland ku yaala oo gobolkaa ku yaala oo degmadaa ku yaala inay wax ka dhigaan. Laakiin mid baan idin xusuusinayaa: macalimiintaasu haddii ay ka maqnaadaan 10 cisho gudahood, ku iman waayaan iskuullada, maamulaha iyo guddoomiyaha degmada iyo gobolku waxay soo qorayaan warbixin ah macalinkaasu inaanu goobtii ka soo xaadirin shaqada ee loogu talagalay. Isla markaa go-aan hay-adda shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashadooda qaadanayaan waxaa weeye in uu soo galo meesha macalinkii ku xigay qoondada degmada ama gobolkaas, macalinkii ku xigay ee kayuga ku jiray inuu isla markiiba booskaa kusoo boodayo. Waayo maanta macalimiin aynu raadinanaa ma jirto, kayd badan baynu haysanaa. Kaydkeenaas, kaydkaasu jaanisyo fara badan buu leeyahay. Jaanisyadaa waxaa ka mid ah macalin iman waayey goobtii loogu talagalay, kii ku xigun baa jooga.